Soconaysaa new xilligii Farmaajo kale wixii aan samaynay haddaana laku caayaa ya saasay usoo baxayeen markii Hawiyaha wax la yeeli rabaa iyo Daarada wax gumaysaha iyo markii baaq yar ee Hawiyaha kala soo diraan waxa fog soo hordhahaya. Fiiri, waxa fog soo hordhahaya Mursado waaya liidi. Aniga reer tolkay baaqaas waa u diraa Inaan Soomaalida kale wax la qayb.
Waa run.
Adkaatay oo fogaatay. Hadda waxa ay u eg tahay beesha Murursade inay fahmeen shaxda siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena ay fahmeen in ay mar walba ay waardiye ka ahaayeen mabda'a hawiyenimo. Sidoo kalena waxa ay ogaadeen dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay qaladkii ugu weynaa ay ka galeen, Soomaalidina ay kaga takormeen. Barnaamijkan oo dhammaystiray aan kula wadaagay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Si lay garee muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Farxiyo Kaba Yare oo ah gabar beesha Murursade ka soo jeeda ayaa waxa ay baaq u dirtay reerkeeda beesha Murursade oo ay u sheegayso in ay beesha Murursade mar walba ay Hawiyaha ay ka yihiin waardiyo. Sidoo kale markii kaarka hawiyenimo la xoqdana bannaanka lagu tuuro, la yidhaahda kac maqaarkiinii warwarta oo nabadiina gala. Sidoo kale waxa ay sheegtay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meelihii ay xirteen in ay ka shallaayeen oo qaladka ugu weyn ay markaasi galeen ay tahay. Sidoo kale yar asagana ka garab hadlaya waxa uu sheegay xilligaasi haddii ay aqbali lahaayeen inay dowladnimada horey usii wadaan, sidoo kalena haddii aysan dowladnimadaasi rabin ay ummadooda dhinac ka raacaan, ay maanta ka sumcad iyo population badnaan lahaayeen xaalka ay ku sugan yihiin. Barnaamijkan ayaan kula wadaagayaa. Waxaad hoos commentiga ku soo qortaa: ma hadda ayay beesha Murursada saxan yihiin mise marka ay Farmaajo la dirirayeen ayay saxnaayeen?
Soconaysaa new xilligii Farmaajo kale wixii aan samaynay haddaana laku caayaa ya saasay usoo baxayeen markii Hawiyaha wax la yeeli rabaa iyo Daarada wax gumaysaha iyo markii baaq yar ee Hawiyaha kala soo diraan waxa fog soo hordhahaya. Fiiri, waxa fog soo hordhahaya Mursado waaya liidi. Aniga reer tolkay baaqaas waa u diraa Inaan Soomaalida kale wax la qaybsano, ummadeenaas kale aan ku dhex jirno oo ummadda dadka kale aanan dembi ka gelin oo markii Hawiyaha wax lagu sameeyo.
Waa run.
Fiiri hawiyaha, fiiri, fiiri Mursadahan hawiyanimada waardiyaha ka ah inay fahamtaan rabaa kaasan. Xilliga hadda Farmaajo kale meelaha aan xirxiranaynay oo meelaha aan usoo dadka ugu soo hormaraynay.
Waa qaladka miliyon galna, wallahi baay, wallahi billahi.
Which very wrong, wallahi.
wallahi Annagaan maya xuquuqiisa Fiiri, cuquubigii Farmaajo abana runtaa kuu sheegaa, because of Farmaajo annagaa ridnay, waxna ku meelin.
qalad aad weyn oo Mursada galay.
Annaga codka u badnaa Xasan Cali baalka Xasan Sheekh siina, waxna ku meelin. Ma fahmi adiga? Wax aan annagaa nagula dilay, ilmehena nagayna lagu dilay. Marka waajibay ahayd in la dilo, inaan laakiin kuwaana qaadanaa la rabaa. Qofka inay maalin wax ka qaldamaan waa caadi, waa baratik, laakiin inaan kuwaa waana qaadano oo aan maanta kadib aan wax haddaan hadda Xasan Sheekh maridayna waa inaan annaga madaxweyne ku naqanaa sideedaba. Warkii fahan. Inaan fiiri qof annaga ma la dirirayna, haa, waa inaan danteena ka dhex jirto, anagu buur ku fuulna.
Wallahi kaasan oo very very wrong. Waxa waaye Mursadahan markay wax yar dhacaanba caasimadaas Ilaahay nagu beeray oo laleeyahay dadkaas Hawiyaha iska laho Ilaahay ku beeray laleeyahay Soomaaliyo ay wada og tahay.
Malaha annaga iskale caasima dadka difaacada iskale.
Dhegaysa, fiiri, maya, maya, maba jecliba aniga, maba jeclina Hawiyaha inaan cid ka xigsada maba jecliba. Dalladaas Hawiye aniga mar kasta waa taaganahay. Qabiiliista hataa Soomaalida kale ha ii soo qoraan hadday rabaan. Niyahow, mahaas Ilaahay nagu abuuray Murusade dadka inay usoo hormaraan ha joojiyaan. Adduunka maanta keliya ma ahaanayo, wax kalaa dhici doono, madaxweyne Daarooda ha imaan doono. Kan sida dhagaha hadda looga qayliha dadka in laga qabta la rabaa loo soo bannaan bixi doonaa. Siyaasiyiin badan oo hadda kuwa soo bixi doona iyo kuwa hadda jiro berri haddana bursanaayo oo ninkii rabaan inay ka qabtaan dadka hadduu xumaado lacala waa la arki doonaa. Ma sometimes isagoo wanaagsana kursiga in laga rita la rabaa, waa iska fahmi karnaa, waxaan waa siyaasad. Laakiin soo hormarka aan dadka ugu soo hormarayno iyo hawiyenimadan aan waardiyaha ka nahay, Mursada inuu joojiyo waay. Mursada what is the benefit inuu yidhaahdo waay, maxaa ani iigu jiro horta? Waaya dadka ugu hormaray waay?
Ana hal su'aalaan rabaa, Farayo.
Maya, maya, waxaan rabaa inaan ogaado Mursado waaya adiga hawiyenimada waardiye uga tahay, waay uga tahay waardiye hawiyenimada?
Waa kula qabaa, waa kula qabaa, waa kula qabaa, wallahi baayo. Hawiyanimadu in dad inta lasoo dulmay la yidhaha hawiyaan ee dulmi nala riix, maalin kasta dulma riix karno, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa
Dadna fiiri, fiiri, dadna adaa lagugu necab yahay qabsaxsaday, dadna adaa lagugu necab yahay oo curadka ciilanaa lagugu wacaa oo xaad awal bataraysaa lagu leeyahay oo nefar ha ku seexan inaad madaxweyne dalkan ka noqotaa laguu soo qoraa oo siyaasigaaga yuniiga ahee dad ugu sharafta badan aa la yasaa oo mursadanimaa loo liidaa oo mursadanimaa loo nacaa oo nacaybaa lagu tusaa. Hoog iyo balaayaa soo socota markii la yidhahdo madaxweyne Daarada waddanka uu joogana Mursadaha lasoo kiciya asay dadka ugu horeeyaan. What the fuck is that, boy?
Annaga Daaroodka waaba ilmaadana.
What is that mean? Macnahaas maxaa waay?
May, macnahaas maxaa waaye? I wanna know maxaa waaye macnahaas maxaa waaye?
Macnaha fiiri, macnahaas waxaa waaye libintaada in la qiraan la rabin. Farxiyooy, Soomaali waa taqaanaa, dadka Soomaaliyeeda meel kasta waxaa la dhihi jiray annagaa raga anukaasaana, meel kastaa la ordi jiray, irid kastaa la xiri jiray. Waxa la qaraayan xoogga mursaday aheedo, macnihii oo qowsaan camal Mursada iska xamaasho ahay, waa lagu shaqaysaa. Dagaalamo guyi mursadaa lagu jira, lacag la rabo mursadaa lagu jira. Hadda ka hor inaa irwadis goyn in madaxtooye warba kama jira, maqaaraa irdada igu raa jirta, moogtahay? Waa serious waaye. Annaga siyaasad ma aadi jirin, dad iska xamaasha oo iska ganacsada oo iska lacag leeya oo maqaartooda iska warta oo magaaladooda iska degan oo ummadda qofti taabata rusha binkiira bay bay laga kala orda ahaa jirno oo jareer weyn oo xoog la camal ahaa jirna. Ma fahamta? Tun ku dhufta mila socota horta marka dagaal loo baahdo, marka macnaha siyaasadana ma aadi jirin, ummadahaas iyo faan meel roogsi ma aadi jirin. Hadda ummadi Soomaaliyeed afkay gacanta saaratay. Dowladda Xasan Sheekh u fiirso, afar dhacdaan samayna, afar dhacdo. Xasan Sheekhood aragtoon habartiisa dhaafin oon eedadiisa dhaafin, wallahi Abgaal bilaash hadda loogu caaya, Abgaalku nafta ka qaba ka odayaasha ku dilaya siinaya abraanku uu leeyahay, ayadoo ummaddu yaabanta oo aan qof jaw hadli karin oo aan siyaasi soo bixi karin oo muslimku yaaban yahay. Siinaay oo u jirta, Xariyaale oo u jirta, Manshibi oo madaxtooyada wax half kilometer u jirta, aan inta ka tarabiil qaadanata ciidanka xabad kala daalna gelin. Ummadda ilaa afka gacanta saarta aan Mursada mawaalanya riskiyow gala waa la dhameeya. Qof ka warranta miyaa aragta qof?
Xaaway, waa kugu soo celaa walaashay. Xaawo deganaa isoo waceysay, dhiigga iyo dhuuxa jeceliya. Haye.
Ayadoo ku fiirsan ku wacaya dadkeena intaasaan ku jeclaa, mogta iyagoo ku jira.
May May, missed callkayga aragtay, anay missed callkayga aragtay.
Ha.
Hadda inta iga arki lahayd, inta iga soo salaami lahayd, inta iga soo salaami lahayd. Waxaa wadankan fanaanadii waaye.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam. Xaw degan imaanan kaa salaamo hayno anu kuwa muufadeen madaxa ku sidan marka ka tarabiil.
Walaashay macaan Xaawo degan, intaa kaa salaama dhiigga oo kugu soo waca, waa already almost oo ka baxu haya. Markaa ka baxan kusoo waca haddaad inta iga aragto waaye.
Ani naftiid waa baxu waa baxaynaa, maanan ku gebangabeeyo haynaa, waa xiraynaahe. Marka mugaan jibin, ummadda waa yaabta, Murusadaa jabshay, katarabiilow gelshay. Dadka waxay la aahaysa waa Xasan Sheekh meeltiisa in katarabiil la gelshay iyo in qof soo baxdo, macnihii waxay ka aaminsanaayeen, mogtaa baa.
Sax.
Waa soo baxno taariikhda aad aragtay ee ugaaskii aan duubnay, dadka maqaayadaha inta muufada laga cun, maqaayad daba yaraa lagu duuba jiray, imaamyada iyo ugaasyadii. Waxa aa arag shanta Soomaaliyeed, beesha caalamkan isu keena Xamar, shanta Soomaaliya isu keena, ummadda Ilaah waaya war dadka awoodaan oo caasimada oo amnigeena annagoo aan sugayn oon madax iyo majo adduunkii oo dhan safaaradii caalamka aan isugu keen, ummaddu waa iyadoo yaabaro af gacanta ku hayso. Dowladda Xasan Sheikh oo ummadda wareerisay oo saqiir iyo kabiir aan dhaafinan, haddana warlalis waa ogadaa diyaarada noola kacshay inta afar dhulku dhinan baabayaaliya kaarayaala ilmeen naaga dabada uga dhigay asa 3 jir iyo 9 jirta kale nooga dhinteen.
Sax.
Ummadii oo yaaban mugi la ogaaday Xamar inuu Mursada leeyahay shanta soo wax la qari jira, ma la qari karaa intaas ama oraxda sacab la saari karaa? Soomaalida iyo Daaroodki iyo Dirti iyo Digil Mirifle la dhihi jiray aanu kaa saan aanu kaa laandheeraha wii kale wixii waa jabay, waa daateen, caaniyo dhan waa ka daateen. Waxaa dhacda marka hadda shalay oo kale banaanbax lasoo baxali, dadkii annagaa tiro badan, annagaa caasimadalana, dadkii Mursada bisaa soo bax, waa la ogyahay. Waxa la dila Mursadaa ka jira, beebayaasha Mursada la isugu geey, Khayra afarta irdood, afar irdood waxaa la isugu geey, diyaarada wax loo kacsha Khayraa ka jira. Ma faham? Waxaa la ogaaday waxa Xasan Sheekh dowladnimada ku haysta, waxa Xamarka codoonka ka ridi kara. Waxa hadda shalay Caliyarihi iyo ayaga dhan ayaga kor hadda Xasan Sheekh dhaca Mursadaa ridee yaan hadhow lala sheega. Aniga in layla sheegto Farmaajaba anaa ride, in layla sheegto in kale maan kala jecla. Dadka dhan Mursadaa ride yaan lala ila sheegta, aniga ridna dhaca xataa xoogiisa weligay sheega jira. Sababta ma taqaanaa, Farxooy? Magaalada Muqdisho Hawiye laba taallaa u saaran, midna waa Axmed Gurey, midna waa Dhagax Tuur, labaduna waa Karan, ogow. Haddaa marka rag ahaa jirta waqtiga aan la jirna, annagaa rag ahaa jirna. Haddaan rag ahaa jirin, waayo annaga saanay walaxay qaran jireen, ay duugi jireen. Waayo aniga taalladu igu saaran tahay, adigu maada qof noolayn ma dagaalami jirin miya? Xamar ilama deganin miya? Maya, aniga ay taalladu Axmed Gurey taalladiis, waayo aniga Xamar igu saaranta, waayo ay Dhagax Tuur igu saaranta. Intuba gumaystii la direen, nin walow gumaysta la diro taalla kuu saaranta. Hawiyaa ma jira miya? Hawiye kaloo dagaalama ma jira miya? Anaa ku weydiiyano ilaa qafiili Soomaaliyaa joogi jirtay. Xaawataakoo naaga xataa Daarood waa saarteen. Ha, waa Giri Kombe iyo Jidwaaq, waxay tahay waa Jidwaaq, Xaawotaako iyo Giri Kombe, ma Giri Kombe yaa Jidwaaq, labadii midta. Ilaah baan kugu dhaarshay, naag waa saaran tahay, sayidku waa saaran yahay, ummada dhammaa challenge kala dhexeeya shanta Soomaaliyeed. Ilaah baan kugu dhaarshay, Hawiye alaysa minkum rajulun rashiid? Ma Mursade keliyaha ka dagaalami jiro Hawiye ilaa hadda? Fiiri teeda kale, annaga Karanaana la yidhaha.
Jidwaaq waa soo qoray, Jidwaaq waa Xawtaaka. Haye, ku soco.
Xaawataaka Jidwaaq waa ogahay, waa qiyaasaa in wax sakay fulaan laga yaabaa. Intuu ku dhashay odagay Karanle, Hararuu ku dhashay. Harar ilaa hadda annagaa degan, yaa degan? Karanlaa degan. Duqi Hawiye meesha uu ku dhashay, Hawiyaa ku dhashay, Karanlaa ku dhashay, Axmed Gure bartiyaa weli ilaa hadda degan, haddii baariyaa ku yaala way aagu soo guri weyn. Annagaa weli ilaa xabashadii ala challenge garan weyna. Whatever, never may awgeena ku dhintay qabrigaan kor taagana asaa ku dagaalamayna habiya maal. Marka dadka nasabkaa ee dagaalami jiray ee adduunka gumaysi la soo diriri jiray annagay ahaayeen.
Waxaanu dad leesu keenay oo arbaca talaadaaleeya oo khamiis koombaaleeya oo abaarfaareeya oo kalahaada oo midba ninaasoo codda meer u dhana laga soo wado, waayo layidhi heer hebelaatiniyo. Haddaanba fahmaba, dad yuniiga oo dagaalami kara oo magac u dagaalami kara oo meel wax ku mudan kara maba ahanba. Runan kuu sheegaa mugta faray gadaal u raadi waay alaysa minkum haddeer aadaya baal ma lagu diririno. Yaa ku dhintay? Wiilasha Mursada, Ismaaciila ku dhintay, Ismaaciil Turir. Haddii berri la yidhaha qofaa la taalaa la saara, qof gaala Allah saarmay la shuutiyo waa ka carray, waa dhima diiday. Haye, geesinimada.
Shuutiyo oo soo ordeen wiilkeenina meesha ku
Fiiri, hadda shuutiyo oda waay waa isku fac kaba xoog yaray, waa ka darajo sarreeyeen Ismaaciil, waana ka carareen. Haye, berri haddii qof loo saara Abgaal xaanuka noola saara waay miili inta ordaan 5000 oo tiirka la orday nin ku dhintaa la saara. Taa geesinimada horta waa intaas, taariikhda horta intaas waay bro. Haddeer aa ujeednaba waxa dhinto dagaalamo waxaas. Haddeer Xamar waa la wada jooga, waa la wada degan yahay. Fiiri, seven xunaa la isbartaaba. Hadda waa la wada jooga magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh dadka waa ku wada habsado, qola gaar huu dhaafa male. Qolada dhiig iyo maryaha ay kala furo ilmahooda saqiirada ku dhimaayaan oo iska kacee oo dhulboobka joojiya waa Mursade. Qabiilaa tiina Habargidir, alaysa minkum rajul rashiid? Ma iska dhacshaan Abgaal? Ma iska dhacshaan? Qabiil leeyihiin. Sheekhaal may soo baxdo, ma iska dhiciso? Jareer Weyne qabiil maahan miya? Ummadda Ilaahay nalama degan miya? Xamar waa degantii, ma iska dhacshaan? Raganimada u dhalashay rabtaa, dhiana ay rabtaa baay maaha. Dad soo dagaalami jiray oo jabhada oo ushu qoorta u saaraa jirta oo xarigto runaa la rabaa in baasha la soo xaniin sheegtaa la rabaa. Waayo ma hadeer dirtin, hadeeraan buu jeedaa. Haddii awgiin dirir jira, hadda ma dirtino mugay xumaato ninka dirir karaa la rabaa. Faham, Soomaalina waa ogtahay, ummadda Soomaalina waa ogtahay. Ha, Habargidir waa u shaqeeya kula u shaqeey, u shaqeey maan kuyi had gumaystiina waa u shaqey jirta. Marka Xasan waa gumaysti. Ha, nin ilmeenaaga dila haddaa u shaqayso, Habargidir waa u shaqaynaa kulaha. Ma u shaqeeyaan ku yiri? Aniga lacag ma baahni miya? Ha, warka mila socotaa? Marka baashaan farxiyo in been laysu sheega lama rabo, in suur laysu sheega lama rabo. Walaalkaa hadduu libintaada qirana waa walaalkaa, libintiisa qire. Hadduu libintaada diidana ceebtiisa banaanka keeni. Dhaqankaaba saasaba farhayo habayaa lagu qora salaaxan. Haddii nimankaas asla ay walaalka nala aho, Hawiye nala aho, ayna dhahaan Mursado weligiinba adinkaa geesiyaal ahaa jira, weligiinba adinkaan horta idinku wadi jirin, weligiinba adinkaa nala baxsan jira 90-ka, haddayna dhahaanna walaalaheen waayo ayaguba nagama liidana, waa nala jireenoo dad xuma ninku yidhaha dad laawaa la yidhaha. Haddii ay buruq buruq noo keenaan iyo waxa macna inta olyo laga soo dhargo in nagula daacdaacsado dhuusafaaq nagula siiyana warna kilida ka sura. Hadda ka hor waagi hore oo dagaaladii oo lees dagaali jira maar farxayo. Waxaa la yidhi nin Mursadaah oo oday Wardheere la yidhaaho Abgaal dhex deganaay. Mid kuwa Abgaalaha isla caaya. Marka waa caayeen, waa iska tahay keligiis oo dhex degan yahay. Haddaan mogta ma xishoodaan mogta intay isla caayeen ay dhahay adigu waxaa tahay salbamaha anaa deganeede saaraa tahe ma adaa warramay kara naga aamusaan ku yiri. Muga odaguna oda dabeecad lama dilaayo ahay noo fahamta adiga. Marka odagii inuu nimankii la caaytaba waana ka badan yihiin iyo inuu dilo inta ku fikiro warar maan yiri inta qaato mid weyn oo xabgaal aad u caaya oo gelida rush uga yiri, ma fahamta? Odaga Abgaal arxadii dila waa bii daye kula way dayacaytaa. Fiir bal dabaalnimadiisa nimo caaya ninka warar rush ku yiri mogta inuu iska dhacshamal rabino. Xadii dayac waa bii dayac kula.
Waabiidayee layga
Way dayacayta, way daya maamaata ninka waa qaraariye, ma fahamta adiga?
Kaasanay oo salaamaya kaasan.
Guuleyso marka.
Mursada baaqaanu dirayno ina Karanle waxay tahay waardiyaha hawiyanimada aad waardiyaha ka tihiin, stop, joojiya.
Mid kale aan raacsado, mid kale.